Mustafe, qalbi waan kuu baahnaa, ma kula yar hadli karaa?
Haa Istaahil, soo soco, kaale xagga soo fadhiiso.
Mustafe, waxaan doonayaa inaan kuu sheego arrin aad iyo aad u culus.
Khayr sheeg Istaahil, waa iga warwarsisay, ma wax dhibaa jira?
Bal iminka maxaan u sheegaa? Wakaase haddaan u sheego bilow la xidhaa amabaan ku waayaa Mustafe iyo hantidii iyo waxaan rabo dhanba. Iska daa, waxba uma sheegayabe. Waxba qalbi, keliyaate waxaan ku weydiinaya inaad wax cuntay.
Oo ma intanoo keliya taa sheegaysa?
Haa qalbi, intaasuma kuu sheegayay.
Oo hadda hadday taa tahay, adun baa ku sugay, weli wax maa cunna, haddaa soo gal.
Haye waaye, hees kasii fadhi, anaaba kuu soo qaadiye.
Ilaahu khayrka dhegeystayaal, maamaasiiba iskugu buuqsan tahay. Insha Allah khayrka tegi doontaa.
Yaa talo islaanta Axmed maanta maxay igaga buuqaysay? Waxay buuqanaya qayladan iyo sheekadanay bilowday. Maxay tahay islaanta kuleelkan iyo buuqan ay la soo gashay? Se kalma haddaan la fadhiisto maxaa ku jiro ku jaban? Wallaahi sheekadan waa sheeko dheere, Ilaahay khayra ka dhigo.
Naa duniya, ii waran.
Khayr istaahil, ma fiican tahay?
Maasha Allaaye, balkeen qadadii Mustafe.
Baasha xuna doqontaa eeg, anaga ninkayga qadadiisana weydiinaysaa ish.
Dee haye walaal duni, iminka maxaad iga soo eegaysaa? Maadna siisid, annagiibaa sideeda kale iskugu buuqsana, hadal ma karayne.
Naa waxaad sheegaysid garan maaye, laakiinse qadadaad hadda sheegaysa anigaa kuu keenay, igadiisa qayladaada, anaa sideedii kale u cadhaysan.
Naa maxaa kugu soo dhacay maanta? Adigaagiibuba hiidku ku gaadhsiisan yahay, maxaa dhacay? Maxanaan baad aragtay?
Niyo tan waalayaa iga qabsada. Naa xanaana maan orayga, maxaa kaa khaldan? Miyaan anagu iska kullaan?
Naa kolley dee hiidka waxbaa ku gaadhsiiyey, maxaa kugu dhacay? Iga dabageeday saaxiib, haddaanad xanaan arag khayr baabad qabtaayo, Ilaahay baa ku abaalmariyo, jannaa tahe.
Niyo islaantii baan garan waay meel igala qaaday oo aayar bay iskaga kay qaylisayba. Buuq iyo qayliyo bararaaq bay gashay anigoo kalmac la fadhiya.
Haye naa bal warka igu dhur, adaaba war buuxe, maxay ku tidhi islaantu?
Islaantu way igu qaylisoo buuq bay gashay oo waxaan garan waayay bay tiriyo kalmac agtiisa igu ceebaysayba. Ma garanayo baryahan tii yaraysay u baxdaba islaantii kulayl bayna saaraysaa. Weliba aniga maalmahan aad bay igu kulushahay. Kabacdi umaba jawaabin, intaan sidaa u eegay unbaan kudhi haye waaye, anaa kuu keenaya. Cunto yaroo xunay mar hore dirsatay baan ilaaway. Kabacdi anoo kalmac la joogo isla niyadda u dhisbay igu qabatay.
Haye, war baaba kugu dhanay, kadibna maad iskaga soo baxday adiguna?
Haayo, waan iskaga soo baxo, Ilaahayna sidiibu igu dhaafiyey islaantii xumayd.
Waa si wacan saaxiibey, isilaali, baryahan islaanta kulayl aad u badan baa ku jire. Anigana qadada iga daba keen, Mustafa ay sugaya saaxiib.
Haye waayahay, anaa kaa daba keenaya.
Walaal Xanaan, walaalay dilo, waan ku baraya Xanaan, walaal khalad baan sameeyey, iska kee cafi walaal Xanaan, ii dhaaf.
Ma waxaad moodaysaa inaan saa kaaga hadhayoon ku daynayo? Haddaan nafta ku dhaafinaya.
Walaal Xanaan saa odhan, walaal Xanaan saa odhan, anigu haddaan xumaada walaal iga daba xumaan Xanaan. Xumaay siidaa, hay dilin walaal, siidaa.
Dhimo amba waad idishay, miyaad ii naxariisatay? Xanuunkan dhadhamiye waa inaad dhadhamisaa.
Mustafe, Mustafa, qolkan Xanaan, Xanaan baan arkay Mustafe.
Maxaa kugu dhacay istaahil?
Duniyo, Xanaan baa qolkan ku jirtaa iminka, aniga cumaay soo qabatay, Mustafa u galay duniyo.
Naabalaama aamuyeyna geli qolka. Maxaa kugu dhacay istaahil? Horta miyaanad caadi ahayn?
Duniyo, imikadeena kula hadlaya Xanaan bay dili gaadhay, adna waad i rumaysan laadahe, ka waran?
Dilitaan lahaan istaahil, horta miyada waalatay walaal? Maynakayna fashilaysaa?
Maxaan sameeyaa duniya? Gabadhu khaatiyaan bay iga dhigtay, xitaa noloshiiba cadaabiga iga dhigto, waan ka harsan laaya, adiguna ima aaminayside.
Haddaba waayo iminka ma cid baad wax u sheegtay? Yaa si ku maqlay, yaa si ku arkayay?
May walaala, anigu intaa kadib ma qarin karayo, shan kuma jiri kara intaa kadib. Naagtan adiga isma kaa tusaysa, aniguunba iskay tusaysaa wax walba oo qiranaya, Mustafaanan u sheegayaa.
Haddaba adoo hadda isa sheegaysa sheeg, aniga badda ima soo gelin kartid. Marka horeba adaa naagta jaranjarada ka soo tuur.
Maya, taa ma samayn karaya, hayla yaabin, anigana dhib baa ay haysatay. Haddaba maxaan samaynaa?
Haye, haddaba mar labadan kugu celiyay, cidaad u sheegtay miyuu jiraa arrinkan?
Hay, imka Mustafaan u sheego ogaadee, maxaynu samaynaa?
Oo imika ma Mustafaad u sheegtay? Haddaba markuu ka soo baxay imika waxaan ku odhanaya waa inantu yara dawaqdo Xanaan iyo waxaaba kamay hadleen.
Haye, waayahay, waa sax.
Waayahayna mar iminka Mustafaan u tegaynaaye.
Istaahil, istaahil, mada Xanaan qolku waa ka soo waayay. Aduu xagaad ku aragtay?
Malaha Xanaanku may odhane walaal, ha u qabeen maalmahan iyada iska yara khalkhalsan oo iska xanuunsanaysaaye.
Ma aqaan walaal, beryaha inad siiba u khalkhalsantee. Qol orod kaxeeye, qolka gee, ha seexata, ha nasatee.
Haye walaalo, marka horeba way u baahan nasiimo badan inamari istaahil. Iyo waran walaal Kalmacsay tahayna?
Waa khayr walaal Duniya, aduu see tahay?
Walaal Kalmac, waxaa tahay wiil walaalkay. Maalmahana waxaan ku arka adiga marba meel cidlaaya fadhiya, umana dul qaadan karo inaan ku arka adigoo murugaysan.
Hawaarunta walaalo, xaaladdan ku sugnaanuunbaa og. Waxaanan nahay qof wax ku dhaceen ilaa iminka meelaan qaadanan oon garan laaye. Arrinkana wax kale ma ahe, waa Xanaan.
Gabadhan Xanaan walaal, jacaylkaygu hadduu dhab ka ahaa intaasoo dhan kaamay maqnaateen, kaamaaneed keligaa xilligaana cidla maad noqoteen.
Walaalo, adu si baad wax u arkaysaa, anna siba wax u arkayaa ee laakiin sidaad wax u arkaysid saxna ma aha.
Haa sax walaal, adigu waxaa tahay qof wax jecel, saad wax u arkaysid anagu ma arkayno. Anuu inanta Xanaan markaan sidaa u eegay isma lihi weligeed in yar bay xitaa jeclaatay.
May walaalo, sidaa ha odhan. Saan wadkaygu huban u hubaa inay Xanaani jeclada aniga.
Adna walaal, gabadhan aad u murugoonaysid ma aha gabadh u qalantay inaad intaasoo dhan u murugootid, ha isna raacin walaal.
Anigu maxaan sameeyaa walaal? Qof wax jecel baan ahee oo qofkii aan jeclaan waaye.
Waa sax walaalo, khayrkay tegi doonta, laakiin anu waxaan ku odhan lahaa sidan wax ka bedel, kuma fiicna marka sidaa lagu eego caafimaad ahaantaada.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Haye waayahay walaalo, iminkana waan ku sii salaamayaa.
Hooye Mustafa, ii waran, sidee tahay?
Waan fiicana hooy, laakiin waxa u baahan in arrinkaa la yar hadlo.
Hee hooye, maxaad ii sheegaysaa?
Hooy, istaahil, maalmahan wax weyn baa ka khaldan, mana aqaan waxa ka khaldan. Haddaan weydiiyo aan ku dhaho maxaa kaa khaldan, waxay dhahaysaa waxba igama khaldanaa. Marka qaar hurdaday kasoo baraarugaysaa, mararka qaar si kale u dhaqmaysaa, mararka qaar waxyaaba badan hore uga arkay ma ka arkay. Mana aqaano hooyo sababta.
Wallaahi hooye, inanta see loo hayaa? Se maxaa ku dhacay?
Hooyo, ma aqaan wallaahi inanta waxa ka khaldan. Amay ur leedahay? Sababtan adiga kugu yimaado waxa weeye ina adiga ii sheegtay inanta wax ka khaldan maalmahan.
Hooye, ma laga yaabaa inay inantu wallacsantahay, uur rabaad leedahay? Haddaa saa ay sheegaysa ay tahayna waaba arrin khayr leh.
Uur ma malaynayo hooyo, laakiin waa arki doonaa insha Allah.
Hooye, adiga maxay kula tahay? Ma uur baa mise waa wax kale?
Hooyo, wallahan oo garan maayo, waxaan ka sheegna waa been.
Bal hooye, khayrkay tegi doontaa. Inantana annagaa is arki doona, iswaraysan doona. Arrinkaana anaa ka gungaadhi doona.
Hay waayo hooyo.
Ilaahu khayr ka dhig. Maalmahan guriga cilladu basaa ugu furano, waa mar inan la waayay iyo mar la leeyahay inantii kala xanuunsanayso, saas kugu buuqaysa. Ilaahu khayr ka dhig. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Tulu maxaan laawayaa? Iminkaan gartay, ii sug, sug bal duniyahan u yeedha istaahilahay ugu yeedhee. Duniyoy, duniyo.
Hee hooyo, miyaad ii yeedhay?
Hooyo, orada istaahil iigu yeedh. Mustafa igu lahaa maalmahan waa isku buuqsanayda, aan waraysta xaalkeedii.
Haye hooyo, iminkaan kuugu yeedhayaa. Allabaaye, maxaan sameeyaa? Islaantii baa tii rabtabee. Naaheedha tiyo laga neefiyey islaanta warso sooy khashifi mayso. Shalay oo dhanna waa ti lahayd waan qiranayaaye. Allah, aniga ayaa fikrad helay, filim baabaan u dhigayaaba. Waa tan doqontii xumeed, bal aan u tago. Naa ii waran istaahil saaxiib.
Saaxiib, waa khayre, maxaa dhacay?
Naa dee arrimaan soo ogaaday, war ma hayside.
Maxaad soo ogaatay saaxiib? Khayr sheeg.
Naa maanta waxaan arkay tii Xanaan oo nool oo aan dhimanba.
Ma dhici kartee, oo adiguna maad aragtay saaxiib?
Maantaan arkay iyadoo sii baxayso show gabadhu mabay dhimanba, film bay inoo jilaysaa.
Wallaahi, oo mayadoo sii baxaysaad arkaysay?
Haye saaxiib, gabadhu mabay dhimanba, film bay inoo jilaysaa. Waxay doonaysaa in anagu afkeena isku xidhnaan baan isku fashilno.
Malaha ma ahee, ma dhici kartee, ma iga hubtaa arrinkaa duniyo? Anaaba gabadha dhahayga ku arko, umaba ee ka gabadh noole.
Haye saaxiib, waxay doonaysaa in inaga dhexdeena isku keen dirto, ay hadalladeena iska hor yimaadaan, saas darteed ayay adiga isku kaa tusaysaa.
Wallaahi, bal waayahee, khayr bay noqon haddaba.
Haddaba waayahay, hooyaa ku yeedhisay, orodoo u tag, way ku waraysanaysaayee waxba ha u sheegin, adoo haydha fashilin.
Haye haye saaxiib, ma fashilinaya, anaad igu ogtahay taas.
War wuxuu doqonsanaa oo fariisanaa hadalkii yaraan u sheegay bay si fudud ku qaadatay bee, laakiin arrinkan maanta keliya tan ku badbaaday waa inaan xal degdega keenaa.
Hooy, iska waran, maad ii yeedhay?
Hooyo Istaahil, waan ku rabay, xaggan soo fadhiiso.
Hee hooyo.
Hooyo, xaaladaada caafimaad ka waran?
Alxamdulilah hooyo, aad baan u fiicanahay, maasha Allah weeyaan.
Hooyo, Mustafa shalay toole igu idhaahday inantii Istaahil waxbaa istusayo, way riyoonaysaa, riyo xun bay arkaysaa, way isku qalinaysaa, way buuqaysaaye. Ee hooy, aduu bal xaaladaada ka warrano, bal ii warran.
Allabaaya, maxaan sameeyaa? Talo ma sheegaa iminkii igu dhowdahe? Iyada isa sheegi maayo, habada isku ceebayn maayo, waan igi duniya nala ballame. Haa haba, waa arrin waxaa Mustafa kuu sheegoo dhan way jiraan. Aniguba ma garanayo wax iga khaldan, waa isla yaabanahay, laakiin insha Allah khayr bay tegi doontaa.
Hooye, ma isleeda wax uuraad leedaho? Adigu ma isbaadhay?
Wallaahi hooye, ma garanayo inaan uur leeyahay, waayo ismaan baadhin, laakiin waan isbaadhi doonaa insha Allah.
Hooye, dumarku markay uurka leeyihiin qofba astaamo gaaruu leeyahay. Waxaa habboon inaa isbaadhid. Laga yaabaa inaad uur leedahu, Ilaahay noo rumeeyee.
Waa arrintaa hooye, aniguba doorkii hore dabeecad kalaan yeeshay oo qofa dabeecad gooni u yeeshaay, laakiin waan isbaadhi doonaa.
Oo hooye, waxaa samaysaa mideeda kale, habeenkii goor hore seexo, cunto nafaqale cun, naftaadana nasi. Waxaa laga yaabaa waxaan ku haystaa inay tahay awooddarri awgeede.
Hooye, waa runtaa, laakiin hurdadaasaa igu daran. Mar allaala markaan seexay siraada maskaxdaydu aad u shaqaynaysaa, laakiin waan ku dadaali doonaa waxaad ii sheegtay.
Hooye, iminkana waa si fiicane, orodoo iska naso, iska seexo.
Haye, waayahay hooye macan, dee kana raalli ahaada haddaan idin dhibay, waayo maalmahan xanuunkaygaa batay. Iminkana waan kusii salaamayaa.
Joog, joog, joog walaal Istaahil.
Hee walaalo, maxaa dhacay?
Istaahil, ii waran.
Waa fiicanhay walaalo.
Walaal Istaahil, waxaan ku weydiiyey, xalaytoon waxaan maqlay adoo leh Xanaan baan arkay, Xanaan baan arkay. Arrinkaasi maxaa ka jira? Balse halkaad ku aragtay Xanaan?
May, may walaalo, anigu mana arag Xanaan meelay marse, mana maqal.
Ma hubtaa walaal? Ilaan waxaan ahay qof wax jecele, Xanaanna muddo badan baa raadinayay. Haddaad aragtay ii sheeg walaal.
Haa walaal, aniga Xanaan mar hore iigu dambeysay warkeeda iyo araggeedaba ee, laakiin haddaan arko waan kuu soo sheegi.
Aye walaal macan, intaasuni samee, abaalkaaga mar ma gudi doonaaye.
Waar heedhe, naagtan aan hadh iyo habeenba ka joogi laayahay, ninkan raadinaya ee jecel may u tagto, maxay aniga iga soo doonaysaa? Wallee waa yaab.
Baleeg xaggii wax iskaga duubisay inanteer, baryahan way kibirtay. Koob sii jeeda ma soo jeedinayso, weelkii lagu cunteeyaa ilaa iminkadaa yaalla. Naayaahe. Naamaanaan kula hadlayn, maxaa meesha ku fadhiisiyey?
Hooyo.
Naahana hooyeysadii maanay shaqiya hawl ku sugayn oonay cunta dabka ku saarnayn.
Boo, islaantii rimkuma waxay ka garan laadahay jaariyad xaggee ii sugatay. Hooyo, iminkan xaggan soo fadhiistaan islahaaba u kac.
Naayaa kac, aniga ha ii soo fadhi weynaane, gurigan hawshiisa u kac. Aag weyn baa taho, aanu mar walba wax kuu sheegi maaye.
Uf, haye waaye hooyo.
Walla inanteer maalmahan maan bogin, nuxnuxdeedii cagajiidkeedu wuu batay.
Allah, moqolkan bay ku jirtay, sug balaa u tagay. Iyo waraystaal, maanta waxbaa kuu sidaa.
Maxaad ii waday qalbi?
Waxaan kuu sidaa baalka uurka lagu baadho.
Walle waa sax, haddaa iminka mar dhowid bay hooyanay igu lahayd se soo baadh inaad uur leedahay. Iminka mar dhow baan isbaadhi doonaa.
Haa, sababtaa kugu soo qaaday maalmaha odigii iskula buuqsanaya waxaas laa isku egto.
Haye, waayahay.
Ii waran walaalo.
Khayr walaal.
Walaal, waxaan ku weydiiyey.
Hee walaal, maxay weydiisay soo kordhay maanta?
Warniyo, xalay tole waxaa laga sheegay in Xanaan guriga lagu arkay.
Haye.
Gabadhaada Istaahil ma dhaweeto la weydiiyo. Waxaan ku idhi xalay tole waxaa laga sheegay inaad Xanaan aragtee, arrinkaasi maxaa ka jira? Waxay la hadashay si aan qofan waxba ogeyn.
Waa si wacan.
Markaa ninow, anu garan maayo waxbaa qaldan. Waxaana ka shakisanay gabadhaada Istaahil. Waxaanan u malaynaya gurigii inay iyaga ka saareen amba ay ku lug leedahay waayitaanka Xanaan.
Horta walaal, aan kuu sheego, qolka anaa galay, Xanaanna may joogin, Istaahilna anaa u yimaaday. Sidii iyadii duniya ii sheegeenna Istaahil Xanaan may lahayne ee wax kalay lahayd.
War nino, anu waan hubaa 100% waayitaanka Xanaan inay ku lug leedahay gabadhaada Istaahil. Amba guriga ka saarto amba wax kale ku samayso, anu waan ka shakisanay, wuxun baan ii sheegayaa.
Kalmacow, maanta marka gabadhaadaa weyday miyaanteeda kaa hayaa?
Anu waxa uma samaynayo, waxaan dareemaya un baan kuu sheegay. Walaalkayga weynna waa tahay.
Niyo anuu garamaya waxaad ka hadlaysay Kalmacoowe, dee gabadhaada ammaanaysay. Xaaskayga ma garanaysa gabadhaada meel jaan ee dhib ay dhigtay. Shaqiyo shuqul toona midna iskuma lahadee.
Bal waayi, insha Allah khayr baynay noqon doontaa. Wixii jirana wuu iska soo bixi doonaa.
Naa Duniya, ii waran.
Waan fiicanay saaxiib Istaahilay, waran see tahay?
Laakiin maanta sibaad u yaro warwaraysaa, maxaa ku helay? Maxanaan baad mar kale aragtayna?
May saaxiib, maan arkin, laakiin waa adiga adigu igu lahaa Xanaan baan arkayo. Arrinkaasaa ilaa imika maskaxdayda ka bixiloon aad uga fikirayaa, waayo waa arrin aad iigu culus. Waa tii hooyana ii yeedheen u tegayoo inamaa khashifina been baan u sheegay ee laakiin saaxiib, adigu may naga hubtaa inaad Xanaan aragtay?
Haa saaxiib, waan arkay. Ma qof been kuu sheegayaan kuula eegahay? Miyaanad igu kalsoonayn?
Maya saaxiib, waan kugu kalsoonahay, laakiin gabadhaan arkayay mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha intaan arkay. Ilamana eekan gabadh nool, waayo haddii ay nooshahay maalinkii dhawadu qolka Mustafa ugu galay muxuu soo arki waayey?
Saaxiib mooye, gabadha habeenkii meela ka baxday waxaan u malaynayaa inay heshay xalay ku baxsato.
Walle ma saasay ahayd saaxiib? Haa.
Laakiin saaxiib, anigu mid baan hubaa, gabadhaas inay nooshahay faji inoo laaqayso, inaguna waan la laaqaynaa.
Faji nooceeya saaxiib? Maxaynu samaynaa?
Anaa saaxiibtaa ka soo fikiraya ee ka seexo, ka warwar la'aw.
Haye, waayahay.
Iminkan waxaa samaysaa saaxiib, arooda iska kaco, iska meedhmeedho. Anaa kuu keenay sharaab qabow maskaxda kugu dejiya. Iskana jiifso, warwarkan iyo waxaan ku haystana iska ilow saaxiib.
Waa sax, waa si wacan saaxiib, waan kugu kalsoonahay, laakiin gabadha indhay naga hadhaya male. Inaan dilana ma ahayn. Khaladkii ugu weynaa noloshada ka galayna wuxuu ahaa inaan gabadhaas dilo, laakiin Ilaahay khayr ha ka dhigo, insha Allah khayr ha inoogu soo dhammeeyo.
Shaydaanka iska naar saaxiib, waxaasoo dhanna way soo dhammaanayaan.
Haye saaxiib.
Hayaay, gabadhan arrinteedu waa very serious. Gabadhan waxaan ka baqayaa ilay fashiliso, waanaan hubaa ilay fashilin doonto. Waa inaan xal degdega u keenaa, waa inaan dilan hadda nafta dhaafiyaa, xal kale male. Allah, istaahil, xageed ku degdegaysaad ii jiiri gaadhay?
Haa saaxiib, wax kale kuma soo cararaynay, sharaabkaad igala hamsaanto, waxaan islaa sharaab qabuu soo qaado.
Haa sax, adaaban kuu soo waday saaxiibahoo, waa kan sharaabkiiya.
Haye saaxiib, waad mahadsantay, heekeen.
Haye, iminka waxaad samaysaa sharaabka cab, iska seexo, maskaxana deji saaxiib. Hayadhe.
Haye waaye, hey bannaan iminkana qolkayga iska sii galay.
Haye waayahay saaxiib. Daba waa aniga iminka sharaabkii siiyey, waxa keliya tan sugaaba waa intay baaralayska noqonayso.
Allah alla, talo maxay haystaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, uus maba dhaqaajin karaye. Maxaa jabkayga saan ka dhigay? Oo qacmahaygii xitaa ma shaqaynayaane. Lasug, lugtayna qaadi karaan eege, oo lugtayna maba qaadi karayo. Talo maxaa helay? Bismillaahi raxmaan raxiim, talo maxaa saan iga dhigay?
Ii waran Istaahil, see tahay? Waxaan arkayaa qacantaada iyo lugtaada inaanad midna dhaqaajin karin. See dareemaysaa?
Alla baaya, Xanaan bay dul taagan. Talo maxaan sameeyaa? Iskamana qaban karaya, cidnay mana dhowee.
Ma waxaad moodaysaa inaan ku dilayo?
Alla Xanaan may, alla Xanaan may, Xanaan hay dilin, waan ku baryayaa, howna hay dilin.
Anigu kuma dilaye, qofaan ogahay baa ku dilaya.
Talo waa ayo qofkan aad ii sheegay siday dili rabaa?
Weliba cid kale maahadee, waa saaxiibadaa Duniyo. Horaa waxaa loo yidhi labadii xaqdarada ku heshiiya xaqa iskugu imaadaa.
Duniyay ma dili karto. Duniya aniga waa saaxiibaday, waa ku kalsoonahay Duniyo. Ma dhici karto, suurtagal maaha.
Saaxiib Istaahil, see tahay? Maxaad dareemaysaana? Sugan kuu soo dhawaada, albaabkana haynoo xidhe. Haye saaxiib, maxaad dareemaysaa? Ka waran jawigaaga? Hadda gacanteeda ku dul maraysaa, ma dareemaysaa? Waad yaaban tahay sax? Waxba ha yaabin.
Alla tollow, naagtani maxay soo wadataa? Khayri lama eega waxay soo wadatee.
Waxaad dareemaysaad la yaabantahay anaa kuu sheegaye. Haddaba si fiican ii dhegeyso quruxeey.
Alla waaxay waxaan axmaqadaa? Alla Ilaahay iga badbaadi, adaa weyno waaxidee.
Keliya waxaan kaa dhigay jidhkaaga baaralays si aanaad iskaga kay difaacin.
Alla duniya, malaha adigu saa imaad gelin. Duniya, malaha adigu baralaysigamaad dhigin.
Iminkana waan ku dilayaa. Weliba si raaxa le. Allah, uga wadnaxaysaaye. Waxba ha nixin, in badan ayaan kuudhi afkaaga haysaad haysan weyday, adiguna waad maqli weyday.
Alla duniya, saa kumaan moodin saaxiib, masaasaad ii gelaysaa maanta?
Iminkana ha iga moodin, cadowtinimo hore iyo xaasidnimo horaan kuu hayay. Ee xalkan xildhaama ayaan waayey, waa xalka keliya tan ku badbaadi karo. Iminkana waad dhimanaysaa.
Alla duniya, please ha samayn, ha samayn sidaa duniya, aan wada hadalna please.
Haddaba waa anigaa dilay, in badan ayaan ka kari waayey aamus, abaalkaygii bay hadda heshay. Bal aan ka carar intaan laygu qaban meesha.